Waa kan Xaaji Cali Kaar oo meeshii The Greenka jooga, The Green, masaajidkii oo Sweden lacag u guray. Maasha Allah, waa wadaadaan daalayn, waa ordi asaga, ciyaar ma rabo. Marka maasha Allah, meeshan waxaa la yidhaahdaa Milan Palace ay ku qoran, meesha aroosada Soomaalida ku dhigtaan waaye. Waa kaas Milan Palace ay ku qoran. Marka maanta raggan Sweden ka imaaday bartaasay joogaan, meeshaana wax ka aruurinayaan. Runtii masaajidaha waa la dhisi karaa, laakiin walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in la sabro. Raggan hadda ciddoodii iyo gurigoodii iyo carruurtoodii waxay dhan ka soo tageen, meeshaan Ilaahay dartiisa usoo baxeen. Markaan qof allaala qofkii aad aragto masaajid wax u gurayo oo magaca masaajid sheegaba, wax un dhiib, wax un u dhiib, weliga ha ka bakhaylin. Waxay kuu noqonaysa sadaqatul jaariya, insha Allah. Haddaa laga soo baxay arooskii, markaan hadda waa dadaalayaan, weliba khaasatan ninkii Xaaji Cali Kaar ahaay. Mabada calaykum raxmatullahi barakaatuhu. Walaalaha sharafta Soomaaliya meel ka joogta, waa idin salaami. Oo odaygii 60 jirka oo ka cararay malaka mowdka. Maanta waxaa weeye waxaan joognaa Southall Broadway, anigii iyo nin la yidhaahdo Cabdulaahi Qaasim iyo Xaaji Cali Kaar, Sweden ka imaaday oo masaajid dhisayaan. Bartaasay intay ciddoodii, carruurtoodii iyo shaqadoodii ka soo tageen ay maanta meeshaan masaajid u imaadeen, maadaama magaalada ay kala aqoonin. Magaalada mataqaanaa ayaa la dhahay raac masaajidkeena quba. Ilaahay khayraa siiya iyagana ragga odayaasha ee igu soo daray. Maanta aniga faa'iida ay ugu jirto exercisekayda caadiga waa ilaa weligay waaba socon jiri sooma. Marka laba ajir isla hel waay. Ka warrama socodkaada caadiga, exercisekana wada, wadaadadaana caawi. Marka hadda waxaan ku waaninayaa qof allaala qofkaad aragtid oo masaajid magacaada magaciisa oo sheeqaado, walaalaha sharafta leh, wax un ku darso. Masaajid hadaa lagu dhaho, wax un ku darso. Waa waaye bangigaada aakhiraad waxaad ku ridanaysaa. Ummadda Soomaaliya Ilaahay subxaana barakeeya, khaasatan weliba dumarkeena Soomaaliya. Alxamdulilaah, maanta waxaa waaye waan soo helnay, alxamdulilah. Marka meel kaniisadda oo la gadaya yay mataqaanaa yay rabaan inay gataan. Marka ogow aayad Ilaahay subxaana wa tacaala: in tansurullaaha yansurkum. Ilaahay haddaad u gargaartaan diintiisa, Ilahay waa kuu gargaaraya. Khaasatan masaajid Yurub laga dhisaa ama Maraykan, qurbaha guud ahaan, waa ka ajar badan yahay masaajid laga dhisa dalkeenna, sababtoo ay tawxiida lagu faafinayaa, carruurteenna lagu badbaadinayaa, diin baa lagu badbaadiya, lagu faafinaya. Marka ka qayb qaada jaaniskaas. Weliga meel kastoo joogtid oo qurbaha hadday aragtid qof meel socdo, masaajidaan dhisaaba hadduu ku dhahadaa kusoo laabay. Maanta alxamdulilah wax hadal lagu soo laabay ma laha. Toos ninkaas waa na siinayay. Masaajidahana waxay qabtaan waad aragteen iyo waxay gudaha carruurtoodii dugsiga ku baranaysa, mataqaanaa hooyooyinka wax ku baranaya, mataqaanaa yani carruur badan ku badbaadiya. Markaan adiga dadaal. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.